Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam in uu yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa. Qofka hadduu cumraysto, haddana markii sanada kale la gaaro uu cumraysto, labada cumro inta u dhaxayda ayay kafaara gud cumrada dambe u tahay. Mar kastuu cumro la yimaado, cumradii ka horreyday iyo midaas dambeod la timid intii u dhexayda midda dambe kaa dahiraysa, ay u tahay kafaara gud. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: walxaju almabruur laysa lahu ljazaa ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey wax janno ka yar Ilaahay kuma abaalmariyo, jazihiisu wax kale ma noqdo, janna Alla ku abaalmariyaa. Waana midaas midda addoommada Ilaahay ee saalixiinta ay ka murgaan markay xajka iyo cumrada aadayaan, in ay la yimaadaan alxaju almabruur. Ma ahan qof kastoo meesha taga ee nabigu sala allahu calayh wasalam markuu sheegayo dembi dhaaf in la siinayo, markuu sheegayo in Ilaahay raalli ka noqon, markuu sheegayo in janno lagu abaalmarin, dhammaantood waa arrin shuruud ku xidhan. Waa xaj mabruur ah ee lagu baarinimo sameeyey. Alxaju almabruur afar sifuu leeyahay. Haddii xajkaagu afar sifo yeesho, waxa weeyaan waxaad Rabbi ka sugataa biidni illaah waa Rabbi dembigaaga dhaafa, waa Rabbi raalli kaa noqda, waa Rabbi janno kuu diyaariyo. Ilaahayna waxa uu ballanqaado ballanka kama baxo. Laakiin afartan sifo waa inaad la timaadaa xajkaagu si uu mabruur u noqdo. Tan ugu horreyda waa ikhlaas. Nabiga hadalkiisa fiiriya: man xaja lilaah, qofka Allah dartiis u xajiya, magac kama rabo, dan kale kama leh, dalxiis kama ahan, wuxuu isleeyahay Rabbi raalli ha kaa noqdo. Ilaahayna wuxuu aqbalaa oo keli ah waa camal riladiisa lagu dalbayo. Waana meesha ugu adag ee addoonka la raba inuu ku dadaalo. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. War Ilaahay wuxuu iska leeyahay diinka loo barax tiro oo aan dan kale laga lahayn. Waana meesha musiibo weynu ka dhacday ee maanta aad moodo waxa weeyaan riyaaga iyo ismaqashiinta iyo istususku inuu ummadii ka qaalib noqday, shaydaan ku cayaaray, ilaa qaarkood gaareen iyagoo dawaafa inay yidhahdaan halay sawiro balqaabkan dawaafka, oo uu tadaruc iska muujiyo, gacmaha kor u taago, ee uu marka dadka u diro oo yidhahdo anigaas meesha dawaafaya, ama markuu sacyinayo ama markuu ducaysanayo, bal qaarkood markay tukanayeen inay sawiraan ay gaareen. Waa musiibo, waana nasiibka shaydaanku qaatay weeye. Arrinta koobaad marka waa alikhlaas. Arrinta labaad waa maalka uu ka xajinaya xalaal inuu noqdo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa mid dayiboo wanaag badan, wax aan xalaal ahayn ma aqbalo. Lacag aad laaluush ku qaadatay ha ku xajin, khasaara kugu dhacday adduun iyo aakhira haddaad yeesho. Lacagta aad khiyaantay iska daa, ha ku xajin. Lacagta aad ribada ku shaqayday ha ku xajin. Lacagta xaaraanta iska daa, ha ku xajin, adduun iyo aakhiraad ku khasaaraysaa. Shay dayiboo xalaalaha la rabaa. Shardiga saddexaad ee xajkaagu mabruur ku noqon karaa waa aliqtidaau binabiyi sala allahu caleyh wasalam. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam markuu xajinayay wuxuu saxaabada ku lahaa: khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka iyo cumrada aniga iiga dayda, aniga iga qaata, lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Waxaa dhici karta sanadaas kadib inaanaan is arag. Sanadaas kadib sidii noqotay sanadame nabiga sala allahu alay slam ma gaarin, 80 iyo dhowr casho kadib Ilaahay waa oofsaday. Acmaasha xajka iyo cumrada waxaad idinku rabtaan ha iska samaynin, aniga isfiiriya, aniga iga barta, aniga iga qaata. Sidaasuu nabigu ku lahaa sala allahu caleyh wasalam. Sida Ilaahayna amrayna waa sidaas: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Qof Ilaahay iyo qiyaamo ka baqayaa Nabi Maxamed ku dayda sala allahu caleyh wasalam. Marka inuu noqdo camalku mid muwaafiq u ah camalkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, taasna murugo weyn qofku waa inuu ku bixidaa. Sidaasuuna xajku ku noqon karaa mabruur. Sifada afraad ee xajka mabruurka u shardiga waa inuu fisqiga ka fogaadaa, waa inuu dunuubta ka fogaadaa. Laakiin waxa weeyaan qof xaajiya oo sigaarka iska dhuuqaya, qof xaaji ah oo waxa weyan dadka xamanaya, qof xaaji ah oo waxa weeyaan sida u dhaqmaya, qof oo waxa weeyaan dadka xoog garbinaya oo dadkii caayaya, war halkaas masaariya soo socota iyo kugu tuman, Nigerianka dadku waa ku tuntaan, meeshii meel wuxuu ka dhigayba waxa weyan goob dagaal oo dad ku hartamayaan oo laysku dilayo. Markaasa xanta iyo cayda iyo weli iska celiyo, xusulka geli wayay ku soo gelino, iska riix kooxdaas. Waa meeshiiba wax kalu ka dhigayba. Meeshii laga rabay tadaruc iyo booyin iyo Ilaah in laysku duleeyo, Ilaahay weynaa subxaana wa tacala qalbiga loo saafi yeelo, meel hartanu ka dhigtay oo waxa weeyaan rag layskaga celinayo. Taas waa musiibo wey. Xadiiska nabiga fiiriya, maxaa dembi dhaafka lagu helayaa? Man xaja lilah falam yarfuth walam yafsuq. Waa inaadan fisqi la imaan.
Waxaad u malaynaydaa qof muslim oo la xanto ama la caayo ama jug la siiyo, nabar lagu dhufto, ama ay dhici kartaba inta adigu riixdoo dhaco in lagu tunto, qofkii lagu dilo meeshii. Maxaad u malaynaydaa xaramkii? Ilaa meel kale qofka qof muumina ku dilaad ma ogtihin waxaa Ilaahay u ballanqaaday. Waa arrin aad u khatara. War meeshaas markaad aadaydo go'aan adagaa la qaataa. War adiga haddii lagu riixo, haddii jug lagu siiyo, bal haddaad inta dhacdo lagugu tunto dhimato, ma aadan khasaarin. Laakiin waxaa khasaaray meeshaas qofka dunuub ka soo xambaarsada ee dadka mu'miniinta ku dulmiya. Ilaahay weynaa wuxuu sheegayaa xaramku sida cibaadaadka lagu sameeya ajar weyn u leeyihiin, dunuubta lagu sameeya way ka khatarsanta midda kale. Ilah wuxuu leeyay: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Iska daa qof dembi ku sameeya, qofkay qalbigiisa ku soo dhacdo cadaab xanuun badanaan dhadhansiinayna Ilahay leey. Qofkay qalbiga uga soo dhacdo xaramka inuu ku sameeyo xumaan. Afar sifo weeye: alikhlaas, maalkoo xalaal ah oo maal dayiba laga xajiyo. Aliqtidaau binabiyi sala allahu caleyh wasalam, in camalku waafaqo camalkii Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Oo saddexa. Afar waxaa ku ah xumaanta iyo dunuubta inuu ka dhowrsado qofku oo iska ilaaliyo, waana midda ugu adayga badan ee waxa weeyaan qofaan Ilaahay waafajin uusan gaari karin, ayadoon dhammaanba afartaba qofaan Alla waafajin uusan gaari karin.